Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada istuudiyaha koowaad ee uu telefishinka MM ku leeyahay magaalada Hargeysa. Maalinimada beriya oo ay ku beegan tahay 11-ka bisha labaad 2023-ka, oo maalinimo Sabtiya, waxaa la filayaa in magaalada Hargeysa uu kulan ku dhex maro madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo hogaamiyeyaasha xisbiyada mucaaridka ee Somaliland. Madaxweyne Biixi iyo hogaamiyeyaasha mucaaridka ayaa wararka telefishinka MM uu helaya waxa ay tilmaamayaan in 10-ka subaxnimo ee beritoole ay ku kulmi doonaan qasriga madaxtooyada Somaliland. Xisbiyada mucaaridka ee Somaliland waxaa kulanka beritoole la filayo inuu qasriga madaxtooyada Somaliland ka dhaco uga qaybgeli doonaa afar afar xubnood. Tusaale ahaan, xisbiga mucaaridka ah ee Waddani waxaa uga qaybgeli doonaa afar xubnood oo ay hogaaminayaan musharaxa iyo guddoomiyaha xisbigaasi, halka xisbiga UCIDna ay kulankani uga qaybgeli doonaan afar xubnood oo isna uu hogaaminayo guddoomiyaha xisbigaasi Injineer Faysal Cali Waraabe. Xubnaha beritoole kulan ka soo dhex muuqan doona ayaa sidaa uu xogaha telefishinka MM helaya ay tilmaamayaan waxaa kasoo dhex muuqan doona wejiyo cusub oo siyaasadda Somaliland aan in dhoweyto lagu arag, wejiyadaasi oo xisbiyada mucaaridka kulanka uga qaybgeli doona. Kulankani ayaa noqonaya kulankii u horreeyey ee muddooyinkii u dambeeyey ay wada yeeshaan xisbiyada mucaaridka iyo madaxweyne Biixi haddii uu suuro galo. Mucaaridka iyo madaxweyne Biixi ayaa la filayaa inay ka wada hadlaan xaaladda ka taagan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, iyadoo weli taagan yahay khilaaf muddooyinkii u dambeeyey Somaliland ka taagnaa oo la xidhiidhay midda soo horeysa labada doorasho ee Somaliland kusoo wajahan, waa doorashada madaxtooyada iyo tawrada. Ee mucaaridku weli waxay taagan yihiin halkoodii hore oo ah in doorashada madaxtooyadu ay soo horeyso, halka madaxweyne Biixina uu ilaa iyo hadda sida la hubo halkiisii hore taagan yahay, taasi oo ah in doorashada ururadu ay ka soo horeysata madaxtooyada. Lama oga mucaaridka iyo madaxweynuhu in beritoola ay isla soo hadal qaadi doonaan halka ay ku dambeysay murankii doorashooyinka iyo doorashooyinkaasi ta soo horeynaysa, balse xogaha uu telefishinka MM helaya waxay tilmaamayaan in labada dhinacba ay ka wada hadli doonaan xaaladda Laascaanood iyo xalka loo baahan yahay in la keeno. Xukuumadda Somaliland caawa waxa ay ku dhawaaqday xabad joojin ka dhana colaaddii ka socotay gobolka Sool, halka garaadada gobolkaasi qaar ka midina ay isla caawa tilmaameen inay diyaar u yihiin in ay xabadda joojiyaan. Daawadayaal, wixii warare ee ka soo kordhaa kulankaasi berri la filayo inuu madaxtooyada Somaliland ka dhaco waxaad kala socon doontaa telefishinka MM. Cabdijabaar Maxamed Xuseen, telefishinka MM, Hargeysa.
National Electronics waa hoyga agabka elektroniga. National Electronics waa dooqa dadweynaha. Wixii faahfaahinno dheeraada kala xidhiir telefoonnada shaashadda ka muuqda.